Dowladda Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ay usoo diraysa xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya howlgalka Atlantikada ee kahortaga burcadbadeedka iyo galbinta maraakiibta ganacsi ee Soomaaliya usoo safraysa. Golaha Wasiirada Talyaaniga ayaa Jimcihii ogolaaday in guuto ciidamo Talyaani ah loo kala diro marinka Hurzun iyo xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda Difaaca dalka Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in warqad qoraal ah ay kula wadaageen qorshaha ciidamada Talyaaniga loogu dirayo xeebaha Soomaaliya madaxweynaha Italy, waxaana lala wadaagi doonaa qorshahan oo faahfaahsan baarlamaanka waddankaasi. Ciidamada ayaa la tilmaamay inay ka shaqayn doonaan sidii ay usoo galbin lahaayeen maraakiibta iyo doomaha ganacsi ee u raran ganacsatada Soomaaliya, waxaana laga ilaalin doonaa weerar weliba oo kaga yimaada koox burcadbadeed ah. Xeebaha Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib dagaal oo wadamada Yurub laga leeyahay, kuwaasi oo u jooga xeebaha inay kooxaha burcadbadeedka ka hortagaan iyo in sidoo kale tahriibinta hubka sharci darrada iyo waxyaabaha maanka dooriya ay kaga hortagaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.